Soo dhawaada asxaabteeda. Laba qodob aa rabaa inaan ka hadlo: lugta labaad ee Champions League ee caawa, Inter Milan iyo AC Milan, sidoo kale guushii weyneed ee Liverpool ee xalay gaartay. Videoga hadduu kusoo gaara, like-ta ii saar, asxaab badanna ii gaarsii. Sidoo kale fikradaada saliimka iigu soo gudbi dhanka iyo commentiga. Aad baad umahadsantihiin. Caawa lugta labaad ee Champions League ayaa la ciyaari doonaa, Inter Milan iyo naadiga AC Milan. Lugta koowaad natiijo 2-0 waxaa wadata naadiga Inter Milan oo kusoo badisay. 80% waxaa la filayaa naadiga Inter Milan in ay soo gudbi karto, laakiin waxaan waa Champions League. Champions Leaguena in badan waan aragnay, xataa goolal 3 iyo 4 laga soo noqday soo gudubtay naadi intaas loogu soo badiyay. Laakiin ciyaartii annaga aan ku daawanay lugtii hore ciyaar ma ahayn. Labada tiimba ciyaar aan ku qanacno oo aan ku raaxaysano, ciyaar weyn ma aanan daawanin. Ciyaar aan ku caajisnay, daawashadeedana in badan la jeclaysanin ayaan daawanay. Laakiin kulanka caawa ma ka duwanaan doonaa kulankii hore aan usoo daawanay ee caajiska ahaa? AC Milan maxay sameyn kartaa? Soo laabasho ma sameyn kartaa? Inkastoo Rafael Leao la filaayo in caawa AC Milan oo usoo laaban doono, xidigaasna xidig muhiim waaye. AC Milanna labadii sano ee ugu dambeysay hadda xidigaa ugu muhiimsanee saameynta weyn ku leh San Siro oo ka mid ahaa. Marka AC Milan ma ka soo laaban doontaa 2-0? Awooddaas ma leedahay? Laakiin aniga foos ahaan haddaan iska bilaabo, Inter ayaa soo gudbi kartaa. Maxaa yeeley AC Milan iyadoo gurigeeda joogta oo 2-0 lagu leeyahay ayay xataa dhaqaaq yar sameyn waase. War kaambida hore hal kubad ee attacker ah xataa ma sameynin. Waa naadi gurigeeda joogta, laba gool lagu leeyahay oo natiijo noocaas soo bandhigtay, iyadoo hadda banaanka ku ciyaareysa. Inkastoo San Siro loola joogo, kulan banaanka oo kale ciyaareysa, maxay sameyn kartaa? Marka waan arki doonaa, commenti ila wadaaga. Laakiin aniga foos ahaan Interaa soo gudbi kartaa aaminsanahay. Liverpool xalay 3-0 ay ku badisay. Ninkii Maxamed Saalax ahaa saddexda goolba asiga caawintiisa lahaa. Ninkii Arnold ahaa, walle ninkan waa laga yaaban yahay. Ninkan sidoo ninkan tababarahan Liverpool ee Klopp sidooba dhexda ugu soo dhaweeyey. Ninkan khadka dhexa loo soo durqiyey, khadka dhexe sida loo keenay ninkan Arnold wuxuuba ku soo baxayba xidig aan la qaban karin. Bilzion saaruuq ayuu ka dhaliyay xalay naadiga Leicester City. Marka Liverpool guushii xalay waxay ka dhigan tahay weli booskeeda inay joogto. Hal mid ayay gaadaysaa Liverpool. Liverpool chance-ka Champions League ku imaan karto Manchester iyo naadiga Newcastle.